Ah waa doqon Xasan Duufle, doqon weeye. Maxaa soo geliya godobteeda? Wallaahi bartaad joogtaan kuugu iman oo bilaahi oo tullaahi. Diyaarada ku daabul oo haddana ciidankaa ku soo daabul. Waar adduunyadu xilligii wax la kaqalinay way dhaaftay. Kuwa maanta 50,000 askari kugu ilaaliya, lacagtooda bixiya, danahoodaad la dagaalamaysa, waa la ogyahay. Dhabarkaad ka jabi doontaa dagaalka Somaliland ku hayso. Puntland shalayba hubka dhigis lagu sameeyey, si caadiya hubka looga dhigay. Somaliland midh kuma jabaso, run baan idiin sheegaya. Nimanka Daarood iyo nimanka Hawiye iyo nimanka cid kasta oo Somaliland la dagaalamaysa halkaasay kaga dhacaysa halkaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Waayo xuquuqdeedii baa ku wada maqan, tii kal hore, tii sanadka, tii berigii hore Soomaali weynaan ku samaynay, tii Cabdirisaaq naga soo qaaday. War Xabashidaa diidda ceeshka ay cunayso inay ninkii ceeshka la cunto inay doonato. Sidaad ku garataan inaad Somaliland la dagaalantaan haddana aad guulaysataan? Somaliland way ka badan tahay sidii hore, waa dawlad dhan weeye, dadkeedii wadata oo waxeedii wadata. Waxaan leenahay nimankaa Hawiye, Xasan Sheekh runta ha u sheegaan, Xasan Sheekh ha qabtaan. Xasan Sheekh furnimo kalaa lagu furay. Xasan Sheekh intuu danihiinna ka talin lahaa, Daarood baa ku adeeganaya, ku shaqaysanaya. Marka waxaan leenahay, waar Hawiyow, Hawiyow, dantaada garo. Hawiyow, dantaada garo. Ina kan waalan ee Xasan Duuflana durba Farmaajaa ku shaqaysanayee. Goormaa durba dagaal laydiin geliyey gacanta? Kun dagaal baad ku jirtaan idinkuya, idinkaa tiinaba ka baxaya. Hawiyow, waxaan ku soo gunaanadana, idinkamaanu filayn maanta docka weerar, idinkamaanu filayn maanta gurmad, idinkamaanu filayn maanta diyaaradaha ad u gurtaan. Durba Daarood baa haamahayda saaray. Nacallaa awlaad waxu muxuu ahaa Hawiye? War maydaan xusuus lahayn? Maydaan waxaad maanta ku nooshihiin aan anagu idiin samayna Hargeysa idinka rarray rasaasta iyo hub iyo wax? Maxaad tihiin? Maydaan caqli lahayn? Tii baad maanta nagu soo raraysaan. Xasan kolka horeba doqon buu ahaa, maantana waa doqon. Saa daraaddeed Hawiye haddii cid caqlile ka hadhay, caqli ha keento, ninkan dagaalka la geliye ha ka saarto. Daarood gobolkiisii gobol aanu lahayn Jubbaland buu ka qaatay, Puntlandna danihiisii buu ka qaatay, tiiniina lugtu ku laaqaya. Xoolaad u noqoteen, wax jireedaan hayn. Hawiyo, waar dagaalka toosu soo gala. Naagayow naaguhu dhalay maca idinku haddaad soo gashaan baanaan dan idinka lahayn. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.